Maanta ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 120 dhallinyaro ah oo ka qalin jebisay barashada xirfadaha kala duwan xarunta Afayooka ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen madaxda heer gobol iyo degmo, madax dhaqameedyo iyo waalidiinta carruurta wax ka baranaysay xaruntaasi dhashay ayaa xafladaasi ka qayb galay. Munaasabadaasi oo lagu qabtay xarunta Afayoko ee barashada xirfadaha kala duwan ayaa waxaa ugu horreyntii hadallo warbixin iyo soo dhoweyne ka jeediyey maamulaha xarunta Afayoko ee gobolkan Awdal, Ibraahim Siciid, wuxuuna ka sheekeeyey ujeeddadii loo sameeyey xaruntani.
Mashruuca Fitaabe oo loogu talagalay ardayda awoodi weyday iskuullada, dropoutska noqday, ardayda kale minoritiska laga tirada badan yahay, gabdhaha fursad u waayay in iskuulladii formal iskuulkii ka qayb galaan, aqoontooduna iska hoosayso, si loogu dhigo waxbarasho ay ku shaqaysan karaan muddo gaaban oo loo baro xirfad ay ku shaqaysan karaan.
Waxaa isaguna munaasabadaasi hadal dheer ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Awdal, Axmed Xadi Sidci.
Aniga sharafi ah, anigoo ka ah guddoomiyihii gobolka Awdal, isla markaana ka wakiil ah dowladdii Somaliland, inaan idinkala soo qayb galo xafladdan sharafta leh ee sida aadka u qurux badan loo soo agaasimay, idinkoo maanta ah aan aad iyo aad ugu faraxsanahay gobolka lay soo magacaabay inay joogaan waxaasoo ubaxa oo dhallinyaro ah oo gabdha ah, wiilal ah, yacni maanta qalinjabinaya oo maxay hayday dhammaystay shahaadadoodii farsamada.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Cigar Hiraash, wuxuuna sheegay in xaruntan Afayoko ay wasaaradda waxbarashada Somaliland u qaabilsan tahay goobaha lagu barto farsamada gacanta, waxaana uu kula dardaarmay maamulka iyo macallimiinta inay sii kordhiyaan dadaalkooda waxdhigista ardayda kala duwan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiin, ardaydii qalinjebinaysay iyo waxgarad kale. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.